Farxaasla noqo lacag la-aan waa mawduuca hadalhaynta dhaliyey ee diinta ka fog ee uu ka hadlay Sheekh Xasan Alwaajidi oo ah qaari diineed. Maxaase laga sheeg sheegayaa arrimahaasi? Kusoo dhawaada xubinteena Sheeg Sheeg. Daawadayaal, 2 cisho ka horba waxaa shaashadaha qabsaday hadalkii isna isla hadalhaynta dhaliyey ee Xasan Alwaajidi uu jeediyey, kaasoo ahaa hablaha social mediaha ka jaasa amase TikTokta iska duuba ee ka ciyaara inay u baahan yihiin rag, tahayna inay raggu guursadaan dumarkaas si loo yareeyo waxaas ama falalka ay sameynayaan. Hablo tiro badan iyo dumar tiro badan ayaa si kala duwan uga falceliyey, waxaanad mooday in sheekha ay kula yaabanaayeen aragtidan cusub ee uu soo jeediye ah in haweenkaasi la guursado. Waxaana dad badani ay isweydiinayaan, talow siday macquul ku tahay in gabadhi ay siday doonto yeesho nin dartii? Waxay u muuqatay wax macquulka ka fog, balse mar kale waxaa kasii yaab badan inuu isla mawduuc kala keenay isla maanta. Waxaanuu yidhi sheekhu, dumarku waa inay afar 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 isugu tagaan oy hagbado u galaan ama ayuuto, hadba sidaad u taqaano, si ay u guursadaan hal nin oo qurux badan.
Gabdho isjeel, afar gabdhood oo isjeelo saaxiibe ah oo ayuuto iska darsoo mas walhaysada howal iska darsadaano, afartiyo heliyaano, ariika qurux badan ka heliyaano, qarashkana ku dhiibano yoo haraysada nabad dhulka nabad hadala gabdho intii aqbala doonaan maleeyo.
Tanna waxa ay hadalhayn weyn ka dhalisay baraha bulshada saacadihii u dambeeyey. Dad fara badan oo wax ka sheeg sheegay ayaa jira, balse si kooban haddaynu usoo qaadano, suldaanka dhalinyarada Somaliland, wiilka ay ugu qoran tahay barihiisa bulshada oo faalladan dheer ka qoray, ayaa waxaa ka muuqata hadaladiisa inuu ku taageersan yahay sheekhu, isagoo leh war shaydaan baa degdegay, imisaa idinku lahaa degdegina, isagoo ujeeda kuwii hortii guursaday. Waxaase su-aal badan dhalisay, dumar badanna ay isweydiinayaan, iyadoo ay ka mid tahay Axlaam Casiisi oo ka mid a dhalinyarada baraha bulshada isticmaasho ayaa soo qortay: waxaani dhaqan diineed iyo mid islaami toonna maaha, maadaama dumarka muslimiinta ah aanay wax waajibaadi ka saarayn bixitaanka shuruud waxyaabaha guurka sida meherka oo ninka ay waajib qasaba ku tahay. Haddaba sheekhan dhan ee magaca diimeed wata ayaa haddana wuxuuba leeyahayba gabadhii wixii ay ku mehersanaysa iyadoo ha sii bixiso sidii Hindida. Talow sheekhu ma waxa uu mooday in dumarka Soomaalidu ay noqdeen Hindi? Goormo ayaa se diintii ay faraysaa haweenka, mise waxaabu sheegayaa diin cusub oo timi oo sheegaysa in dumarku ay bixiyaan meherka? Waa su-aalaha badan ee dadka faraha badan la isweydiinayaan. Haddaba guntii iyo gebagabadii, maxay kula tahay sheekhan inay ka ahayd soo jeedinta arrintan? Aragtidaada se ma ku raacsan tahay waxaan aad moodo inuu ka fog yahayba diinta? Waa markaynu u eegno madharka guud ee aan fasraadda ahayn. Tabintii anigoo Hodan Farxaan Xuseen, Hodan Murtiya, xubinteena Sheeg Sheeg, horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed, Horyaal TV.